بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إعمال اسم الفاعل، اسمك فاعل عمل سنتيس، هذا محله كفعله اسم فاعل في العمل إن كان عن مضيه بمعزل وولي استفهاما أو حرف نداء أو نفيا أو جاسفة أو مسندا، وقد يكون نعت محذوف عرف فيستحق العمل الذي وصف، وإن يكن صلة ألف في اللغ وغيره إعماله قد ارتضي، فعال أو مفعال أو فعول في كثرة عن فاعل بديل، فيستحق ما له من عمل، وفي فعيل قل ذا وفاعل، وما سوى المفرد مثله جعل في الحكم والشروط حيث ما عمل، وانصب بذا الإعمال تلو واخفض، وهو للنسب ما سواه مقتضي، وجر أو انسب تابع الذي انخفض كمبتغي جاه ومال من نهب. إعمال اسم الفاعل هذا محله. اسم فاعل، اسم فاعل كفعله، ficligii ayuu la mid yahay، في الcamali camalka ayuu kula mid yahay. In kaana waa haddii uu yahay bimaczilin makaanu fogaansho mid ku sugan bimudiyihi can mudiyihi maadinimadiisa. Ismigi faacil waxaan ku soo jirnay asmaadii camalfalaysay, masderka ayuu ka soo hadlay. Ismiga faacil kii labaad ee camalfalaya weeye. Ismiga mafcuul iyo amhilatulmubaalaqana baabku ku wada sheegaya. Ismi faacil, amhilatulmubaalaqa iyo ismi mafcuul qaabkay u camalfalayaan. Ismi faacil, amhilatulmubaalaqa, ismi mafcuul, saddexdu waa isku mid. Marka ay camalfalayaan al inay wataan iyo inayan wadanin ayaa loo kala qaadi. Al haddii ay wataan bilaa shardin ayay camalfalayaan. Al haddii ay wataan oo silatu al ay noqdaan, ilaa asha gashaa mawsuulo inay tahay, baabulmawsuul waa annagii ku soo marnay, wa sifatun sariixatu silatu al waa yahay. Al haddii ay wataan bilaa shardi bay camalfalayaan. Al haddayan wadanin, ismi daahira inay faacil ka dhigtaan oo rafciyaan ama mafcuulu bihi ay nasbiyaan, labadaa mooye macmuulaadka kaloo dhan ayagoon al wadanin bilaa shardi bay ku camalfalayaan. Ismi daahira rafcinta ay rafcinayaan iyo mafcuulu bihi nasbinta ay nasbinayaan, labadaa mooye macmuulaadka kaloo dhan bilaa shardin ayay ku camalfalayaan. Waayahay, labadanaa ku timid. Ismi daahir ee rafcinta ay rafcinayaan, damiir baarisana waa lamide, rafcinta ay rafcinayaan waxaa loo shardinayaa hal shardi cinda aljumhuur waaye, ictimaad waa inay haystaan. Rafcinta ay rafcinayaan ismi daahira ama damiir baarisa, rafcinta ay rafcinayaan hal shardi ayaa loo shardini. Shardigaasina waa inay ictimaad haystaan. Waayahay, mubtadaun zaydun wacaadirun khabar in qulta zaydu caadiru man waawalun mubtadaun wathaani fii asaarin thani soo ahayn asaarin hamzatulistifhaam, yani thani oo ismi daahir uu ku rafcinayay markaa. Waayahay, Akhfash iyo muxuu ahaa kuufiyiin ayagu warar kale ay wadaan, waa arki doonaa, xagga u dhig. Nasbinta mafcuulu bihi ay nasbinayaan, nasbinta mafcuulu bihi ay nasbinayaan waxaa loo shardini shan shardi. Al haddayan wadanin shan shardi ayaa loo shardini. Laba shardi musanifkaa qoray. Shardiga hore waxa weeye macnaha waa inuusan maadi noqonin, waa kow. Shardiga labaadna ictimaad waa inay haystaan. Waxay ictimaad noqonaya waa sheegi doonaa, waa labo. Labadaa isagaa sheegay. Shardiga saddexaad waa inaan la taskhiirinin. Shardiga afraad waa inaan la nactiyeynin camalfalka hortii, intayaan camalfalin waa inaan la nactiyeynin. Shardiga shanaadna ee ismiga faacil iyo mafcuulkiisa ajnabi waa inaan lagu kala faslinin. Shantaa shardi ayaa la shardinaya. Shanta shardi baa kii yara ay ku qoran yihiin. Waa yahay, waa haddii mafcuulu bihi ay nasbinayaan alle ayan wadanin.
Hadday faacil daahir ay rafcinayaan ama damiir baarisa ay rafcinayaanna, ictimaad waa inay haystaan, halkaa shardi ayaa loo shardini. Awsaaftan dhammaan isku wada dar, weligood ma rafcin karayaan damiir mustatir ah isla markaana mutakalim ama mukhaadab tusinayo. Damiir mutakalim ama mukhaadab oo mustatir ah baaris way rafcin karaan, raaqibun anta, laakiin mustatir ma rafcin karayaan. Mustatir hadduu faacilkooda noqdo, laazim waa inuu noqdaa damiir ghayba, wax kale ma noqon karayo. Sidaasi lamid ah damiir baaris oo mutasilana weligood ma rafcin karayaan. Damiir baarisa haddana mutasila weligood ma rafcin karayaan. Waka ka ficlihi, ficligii ayuu la mid yahay, filcamali camalkuuna kula mid yahay ismu faacilin, ismi faacil, in kaana waa haddii uu yahay ismigaa faacil bimacazilin makaanu fogaansho mid ku sugan can mudayihi maadinimadiisa makaanu fogaansho waa hadduu kaga sugan yahay. Laa yakluu khaali ma aha ismulfaacili min an yakuuna inuu yahay mucarafan mid lagu macrifeeyey bial aw mujaradan. Mucarafan inuu yidhaahda ma ahayna, inuu yidhaahday ahayd mawsuulan bial, al mid lagu sileeyey, waayo asha mucarifo maahe, waa mawsuula. Fain kaana haddii uu yahay mujaradan mid ka qaawan, camila wuu camalfali camala ficlihi ayuu camalfali min alrafci waannasbi, in kaana waa haddii uu yahay mustaqbalan, macnihiisa mid hadda kadib la qaabilayo, ow xaalan mid hadda taagan. Naxwu haada kani daaribun mid garaacaya weeye zaydan alaana aw hadan. Wainamaa camila wuu camalfalay lijarayaanihi socodkiisa cala alficli, ficli buu ku socdaa, aladii ficliga huwa isagu bimacnaahu uu yahay, wahuwa almudaaricu weeyaane. Wa macnaa jaryaanihi wuxuu ku socdaa calayhi ficligu ku socdaa macnaheeda waxa weeye annahu ismiga faacil muwaafiqun wuu waafaqsan yahay lahu ficligu waafaqsan yahay fi lxarakaati wasakanaat, xarakooyinka iyo sukuunka ayuu ka waafaqsan yahay. Limuwaafaqati daaribin liyadrib, daarib waxay waafaqsan tahay yadribu, oo awalka wuu xarakaysan yahay, haaniga wuu reban yahay, haalidka wuu xarakaysan, waa kukaa. Fa huwa ismiga faacil mushbihun lilficli ayuu shabihi aladii ficliga huwa isagoo bimacnaahu uu ku dheehan yahay, lafdan min jihati lafdi iyo wamacna min jihati macna ayuu ka shabahaya. Wain kaana haddii uu yahay bimacna almaadi, maadi macnihii haddii uu yahay, lam yacmal camalfali mayo licadami jarayaanihi socodkiisa la'aantii cala alficli ficliga uu ku socdo ayaan la haynin jarayaanihi aladii huwa bimacnaahu, fa huwa mushbihun lahu ficligu shabihi macnan laa lafdan ka shabihi maayo. Waa ka falaa taquulu dhihi maysid haadaa daaribun zaydan amsi, wax bannaan ma aha. Haadaa daaribun zayda amsi, bal yajibu waxaa waajiba idaafatuhu naxwu haadaa daaribu zaydin amsi in la yidhaahdaa waajiba. Waajaaza alkisaa'iyu Cali bnu Xamza alkisaa'iyu wuxuu baneeyey icmaalahu camalsiintii, wajacala minhu wuxuuna ka yeelay qowlahu tacaala wakalbuhum baasitun diraacihi. Waa beydkii, waa aayaddii aadka muxuu ahaa uu macnaheeda iyo ujeedadeeda qadriga uu aad isugu dhibi jiray Ibnu Hishaam. Wakalbuhum eygoodana, jumlada horta waa xaalo, wowduna waa walxaal, walxaal kalbuhum baasidun eygoodana uu fidinayey, yani wataxsabuhum ayqaada wahum ruquudu wanuqalibuhum daata alyamiini wadaata ashimaal, midig iyo bidix ayaan u gedgedinaynaa asxaabulkaafi. Walxaal kalbuhum eygooda baasidun mid fidinaya uu yahay diraacihii labadiisa dhudhun bilwasiid. Isagu wuxuu ku wadaa marka baasidka macnihiisa maadi inuu yahay, baasidun mid fidiyey diraacayhi labadiisa dhudhun bilwasiidi ayuu ku fidiyey. Baasid waa ismi faacil, isla markaa macnihiisa waa maadi, alna ma wato, diraacihiina asagaa mafcuulu bihi u nasbiyey, noocaasuu Kisaa'i wataa. Qolyaha kale waxay leeyihiin xikaayatu alxaali almaadiya weeyaano, xaaladii tagtay ayaa waxaa laga dhigayaa wax hadda dhacayo. Waxaadna ku garanay laba arrimood sida qadrigaba uu sheegayey. Jumladu waa xaalo, haaniyan waxaa ka horreeyey wanuqalibuhum oo mudaarica, waqallabnaahum ilaah muusan dhihin. Fadiraacayhi mansuubun bibaasid ayaa lagu nasbiyey, wahuwa maadi. Wakharajahu waxay ku awileen hayruhu Kisaa'i keyrkii waxay ku awileen calaa annahu lafdigii baasid ahaa xikaayatu xaalin, xaala ka sheekeynteeda weeye, xaaladii maadiyatin tagtay. Waka Wawaliya istifhaaman aw xarfa nidaa aw nafya aw jaa sifatan aw musnada. Wawaliya uuna ku xigo istifhaaman uu ku xigo, ow xarfa nidaain uu ku xigo, ow nafyan uu ku xigo, ow jaa uu yimaado sifatan xaal uu yahay, ow musnadan xaal uu yahay. Yacnii ismiga faacil sida ficligu u camalfalayaa, al hadduu wato waa bilaa shardi, al hadduusan wadanin mafcuulu bihina uu nasbinayo. Shan shardi baa la shardiyaa, labuu sheegay musanif. Mid waa soo marnay oo waa inuu yahay macnihiisa maadi, waa inuusan ahayn iyo wax la soo dhaafay. Shardiga labaad waa inuu ictimaad haystaa. Ictimaadkaasi muxuu noqon karaa? Nafyi waa in laga hormariyaa, ama nafyi waa in laga hormar, ama istifhaam waa in laga hormariyaa, ama nida, xarfu nida waa in laga hormariyaa, ama muxuu ahaa waa inuu nacti yahay oo mancuud waa in laga hormariyaa, ama waa inuu khabar yahay oo mubtada laga hormariyaa. Mubtadaha naasikh ha galo ama yuusan gelin. Wawaliya uu ku xigo istifhaaman, istifhaam uu ku xigo, oo xarfa nidaain ama xarfu nida uu ku xigo, ow nafyan uu ku xigo, ow jaa uu yimaado sifatan xaal uu sifo yahay, ow musnadan xaal uu yahay mid la tiirinayo, mubtada lagu tiirinayo. Ashaara bi hada albeyti, wuxuu ku ishaaray ilaa ana isma alfaacil laa yacmalu inuusan camalfalaynin ilaa ida ictamada calaa shayin qablahu, kaan yaqaca waa inuu dhacaa bacda alistifhaami, istifhaam gadaashi waa inuu dhaca. Akhfashaa diidantaa, naxwu adaaribun zaydun camran, ow xarfa nidaayi naxwu yaa taalican jabalan, aw inafyi naxwu maa daaribun zaydun camran, ow yaqac waa inuu dhacaa nactan xaal uu yahay, naxwu marartu waxaan soo maray birajulin rajulka oo daaribin garaacaya zaydan, ow xaalan naxwu jaaa zaydun baa yimid raakiban xaal uu yahay mid saaran farasan. Wayashmalu haadayni nawcayni, labadanba waxaa shamlinayaa waa inuu nacti yahay ama xaalo yahay. Labadaasi waxay soo hoosgelayaan qowluhu ow jaa sifatan uu yiri. Ilaa sideedaba xaalada sifatu lisaaxibiha qaydun licaamiliha baa la yidhaahdaa. Wa qowluhu ow musnadan uu yiri, macnaahu ujeedadiisa waxa weeye annahu ismigii faacil yacmalu wuu camalfalay idaa waqaca haddii uu dhaco khabaran xaal uu yahay. Wahada yashmalu wuxuu shamlini khabara almubtadai naxwu zaydun daaribun camran, wa khabara naasikhihina wuu shamlini, ow mafcuulihi, naasikhiisa khabarkii ama mafcuul hadduu ka dhigto naasikha, naxwu kaana zaydun daariban camran, wa ina zaydan daaribun camran, wadanantu zaydan daariban camran, wa aclamtu waxaan ogeysiiyey zaydan ninkii zayd ahaa camran ninka camar ah daariban mid garaacaya bakran bakar garaacaya inuu yahay. Wakiil saddexda mafcuul qaadanaya somahin ilaa halaathati ra'a wa calima. Waqad yakuunu nacta maxduufin curif fayastaxiqu alcamala aladii wusif. Waqad yakuunu inuu noqdaa surowdaa nacta maxduufin mid la xadfay nactigii inuu noqdo, maxduufka oo curifa la yaqaano, oo fayastaxiqu markaa uu muto alcamala aladii camalkii wusifa la soo tilmaamay. Yacnii hadduusan al wadanin ictimaad waa inuu haystaa ismiga faacil, macnihiisana waa inuusan maadi noqonin. Labadaa shardi musanifkaa sheege. Waa inaan la taskhiirinin qabla alcamal, waa inaan la sifaynin isaga iyo macmuulkiisa, waa mafcuulkiisa waa inaan lagu kala faslinin ajnabi. Shantaa shardi ayaa la shardiyaa. Haddaba waxaa dhici kartaa nacti marka uu noqonayo mancuudkiisa inuu joogo waa la yaqaanaa, mancuudku inuu maxduuf yahayna waa dhici karta, oo mancuudkiio maxduuf ah ayuu nacti ka yahay, mancuudka maxduufka ee nactiga uu ka yahay ayuuna cuskanayaayo ictimaad u ah, wuuna camalfali. Taasaa dhici karta, sidaas u jeedaa. Waqad yakuunu ismigii faacil inuu noqdaa surowdaa nacta maxduufin mid la xadfay nactigii inuu noqdo, maxduufka oo curifa la yaqaano la garanayo, fayastaxiqu wuxuu mudani alcamala aladii camalkii wusifa la soo sheegay. Qad yactamidu inuu cuskadaa surowdaa ismulfaacili calaa mawsuufin muqadarin fayacmalu camalfalo camala ficlihi, kamaa low ictamada sida asagoo cuskadoo kale calaa madkuurin mancuut madkuur ah asagoo cuskaday sidiisuu camalfalay. Wa minhu qowluhu, shaacirka hadalkii ayaa ka mid ah: wakam maaliyin caynayhi min shayi gayrihi idaa raaxa naxwa aljawrati albiidu kaduma. Wakam maali'in mid buuxinaya badanaa caynayhi labadiisa indhood min shayi gayrihi wuxuusan lahayn, idaa raaxa marka ay tagaan naxwa aljamrati, jamratulcaqaba marka xaggeeda markay u kacaan, albiidu gabdhihii cadcadaayoo ka dumaa folmaroodiga la mid ahaa. Yacni wuxuu leeyahay islaamo niman kale ay qabaan oo xajkaana la joogaa moogtahay oo jamratulcaqaba iyo waxaan soo galan rab, Koo aan qabinaa fiirina hadduu rabo. Waxaas wadaa. Wa kam maalihin, shucaradu wareer waaye. Wa kam maalihin, Cumar bin Rabiic nin la yidhahda iskale beytka. Wa kam maali'in, mid buuxinaya badanaa, caynayhi labadiisa. Wa kam shaksin bay ka dhigan tahay maxlushaadku halkaa. Wa kam shaksin, shaksiga oo maali'in buuxinaya, caynayhi labadiisa indhood, min shayi gayrihi, gayrkiisa shaygiisuu ka buuxini. Idaa raaxa, marka ay u kacaan oy tagaan, naxwaljamrati, jamratulcaqaba xaggeeda markay u caraabaan, albiidu, gabdhihii cadcadda, ka dumaa foolmaroodiga xaal ay la mid yihiin. Maxalushaahidka maali'in waa ismi faacil, caynayhi asagaa nasbinaya. Muxuu cuskade? Mancuut maxduufa, kam shaksin maali'in. Facaynayhi mansuubun bimaali ayaa lagu nasbiyey, wamaalina sifatu limawsuufin maxduufin wa taqdiiruhu wa kam shaksin maali'in. Wamiluhu waxaa lamida qowluhu, shaacirka hadalkii, ka naatixin sakhrata yowma liyuhiyaha falam yadirha wawhaa qarnahu lwacilu. Ka naatixin, mid hardinaya ayaad la mid tahay, sakhratan, dhagax weyn, yowman maalin, liyuhiyahaa inuu daciifiyo, oo falam yadirhaa aan dhibin, waawhaa wuxuu daciifiyey alwaciilu goodirkii, qarnahu geeskiisa ayuu. Yacni beydka waxaa iska le ninkii Acashaa la dhihi jiray, mucallaqadiisa ay ka mid tahay. Mucallaqada nin waxoogaa ay qaraabo ahaayeen, yaa ninbaa adigu qoladooda ah yaa nin ka dilay, qoluu ka dilay nin, qoladii bay heshiiyeen. Koo kale yaaba gabay tiriye oo isku dirayo. Soomaalida way sameeyaan, Soomaalida aaday u yaqaanaan. Yacni labada qoladoo heshiiyo, ninkii laga heshiiyo diyadii la bixiyo, nin soo gabyaya wuxuu leeyahay: caanaad ku sabarteen miya? Ninkii hebel ahaa lagama maro, anaaba sabri waa seexan waayu kuleeyahay, beentiis waaye, anaaba ka sabri waaye ninkii sidaa ahaaye kan ahaay. Khalaas, ninkii qoladii la dhashay way tegayaan, nin ay soo dilayaan ayagana, dagaalkii meesha ka bilaabanaya. Soomaali khayr daradeeda ay ka mid tahay. Carabta meelahan aan ka waafaqsannahay, ilaa carab baan nahay annaga, ma mogtahay carabnimadanadii ay sii muujini qaabkay u dhaqmi jireen, weliba carabtii jaahiligaan la mid nahay. Waayahay, marka ninkaani qoladiisii yaa nin ayaa oo weliba laga fiican yahay, nin iska nacasa yaa nin soo dilay. Hadduu soo dilay, qoladii waa iska yar heshiiyeen. Koo kaloo Abathweeb la yidhaahda yaa gabay tiriyey oo le nimankaas ninka dila kan, kaasuu u goodinaya marka iyo kooxdiisi yuu u goodiye. Gabay dheer u tiriyey. Gabay marka intiisa badan wuxuuba ka dhigay ghazal. Gabar Hureyre uu u bixiyo yuu ammaanaye oo ghazal uu ka dhigay: wadic Hureyrata ina rakba murtaxilun, wahal tutiiqu wadacan ayuha arajulu, garaau farcaau mascuulun cawaariduha, tamshi lhuweyna kamaa yamshi lwiji lwaxilu, heyfaau muqbila muxuu kamaa yamshi wiji lwaxilu, kaana mishyataha min beyti jaaratiha, maru saxaabati laa raytu walaa cajalu. Wax unbuu soo waday noocaasa. Kulahaa culliqtuhaa caradan waculliqat rajulan hayrii waculliqa ukhraa dalika arajulu wacullaqat ukhayra maa tulaa'imuni wamin bani camihaa meytun biha wahilu waculliqat fataatu maa yuxaawiluhaa fajtamaca alxubu xubun kulluhu khabalu. Adi gabay noocaasuu tiriyey. Wuxuu soo wadaba markii dambe hala yar maqsadkiisa uu kaga hadlay oo uu leeyahay: niman yahow, nin jooga edab yeesha, haddaadan yeelanin miya waxaa idinku dhigo abathubabin amaa tanfaku ta'takilu. Adigu gabaygaa markuu tiriyey wuu u goodiyey qoladii. Wuxuu yidhi: haddaad waxaan joogi weydaan, atantahuuna walan yanhaa dawi shadadin ka dacni yadhabu fiihi zaytu walfuturu. Haddaad joogi weydaan, waran unbaa idiin joojin doonaa kulaha iyo seef iyo waxaas, markaan wax badan idinku dhufto yaad rafaadi doontaan. Xataa yadalla camiidulqowmi murtafiqan yadfacu canhu biraaxi niswatun cujulun kulaha. Ninka madaxda idiin ahe idin hogaaminayo yaa waxaa dhici doonta kulaha inuu xasilo. Muxuu la xasilayaa? Islaamaa dadka ka celi, islaama weliba gablamay oo wiilashoodii la laayey yaa dad hor ha ku joogsanin ay leeyihiin. Maxaa dhacay? Asaabahu hunduwaaniyun kulaha, seef hindi lagu sameeyaa ku dhacday ninkan. Asaabahu hunduwaaniyun fa aqsado, niskay ka goysay, dhaxday ka goysay, laba goo isla egay ka dhigtay. Asaabahu hunduwaaniyun fa aqsadahu ow daabinu min ribaaxil khadi muctadi, ama waranaa duray kulaha, sidaasuu u dhintay.
Taas markay dhacdaad joogi doontaan. Adigabay noocaasuu tiriye fara badan. Marka wuxuu leeyahay waxaad la mid tihiin, waxaad la mid tahay nin yahowni goodir. Goodir waa la yaqaanaa, soo maha? Soo caadi maha goodir ya taysuljabalaa loo yaqaanaa. Waxaad la mid tahay in kulaha goodir buur weyn intuu u yimid geeska la dhacayo inuu ku dumiyo rabay. Goodirka wuxuu rabaa geeska sub oo la dhacay buurta inay dunto. Hee, buur warba ka baxayso kulaha goodir inuu la dhacay, geeskiisa unbaa daciifaya, geeskaa jabiya. Noocaasoo kale la mid tihiin. Marka waxaan aad sheegsheegaysaa annagu dan kama lihin, idinka unbaa baaba'aya. Noocaas u wadaa Soomaali warkeedii ahaa waa yahay. Ka naatixin anta adigu shaksun ruux baad la mid tahay, maya, ka wacilin dheh, ka wacilin goodir ayaad la mid tahay, goodirka oo naatixin hardinaya sakhratan dhagax weyn hardinaya yowman maalin, liyuhinahaa inuu daciifiyo darteedana u hardinayo. Falam yadirhaa ma uusan dhibin goodirkii. Wa owhaa wuxuu daciifiyey alwacilu goodirka qarnahu geeskiisii buu daciifiyey. Noocaasaad la mid tihiin. Ka naatixin wey maxalu shaahidka, ka wacilin naatixin nacti maxduufu cuskaday. Ataqdiiru waxaa weeye ka wacilin naatixin sakhratan. Wain yakun silata alfa fi lmudi wagayrihi icmaaluhu qad urtudi. Wain yakun haddii uu yahay ismigii faacil silata al sila hadduu u noqdo, fa icmaaluhu camalsiintiisa qad urtudiya waa laga raadi noqday, fi lmudiyi maadi iyo wagayrihi baa looga raadi noqday. Ismigii faacil ayaa silatu al ah, al sila hadduu u noqdo macnihiisa maadi ha noqdo, yuusan noqonin, ictimaad wuxuu doonaa ha noqdo, oo camalfalaya bilaa shardin ayuuna camalfalay, intaas u jeedaa. Wain yakun ismigii faacil haddii uu yahay silata al, al siladeeda haddii uu yahay, fa icmaaluhu camalsiintiisa qad urtudiya waa laga raadi noqday, filmudiyi maadiga dhexdiisa looga raadi noqday, iyo wagayrihi maadi keyrkiisa ayaa looga raadi noqday. Waa yahay. Idaa waqaca ismulfaacili haddii uu dhaco silatan lilalifi wallaami camila wuu camalfali maadiyan xaalu maadiya wamustaqbalan waxaalan liwuquucihi dhicidiisa xiina idin waqtigaasi mowqica alficli, ficli meeshiisuu dhacay. Id xaqu silati waxa weeye an takuuna jumlatan, jumladana de ficli baa u asal ah. Fataquulu waxaad leedahay haada kana addaaribu zaydan alaana aw gadan aw amsi, midkaa doonto. Haada huwa almashhuuru, kan la caanbixiyaa kaa ah min qowli naxwiyiina xaal uu ka mid yahay. Wazacama jamaacatu min anaxwiyiin, qolo naxwiyiinta ka mid ah waxay sheegeen, minhum muramaaniyu uu ka mid yahay, annahu ismigii faacil idaa waqaca silatan lial laa yacmalu inuusan camalfalaynin ilaa maadiyan, maadi buuba ku camalfalaa, walaa yacmalu mustaqbalan walaa xaalan. Wazacama bacduhum annahu laa yacmalu mutlaqan, qolana waxay yidhi maba camalfalayo. Wa ana almansuuba kan la nasbiyey bacdahu gadaashiina mansuuban biidmaari ficlin, ficli qadaridiisa ayaa lagu nasbini. Walcajabu waxa weeye ana haadayni almadhabayni dakarahuma almusanifu, musanifkaaba labada madhab sheegay fi tasiili, kitaabkiisa tasiilu ku sheegay. Wa zacama bnuhu Badrudiin, wiilkiisii Badrudiin aha wuxuu sheegay fii sharxihi markuu sharxayay alifiyada ana sma alfaacili idaa waqaca silatan lilalifi wallaami camila maadiyan wamustaqbalan waxaala biitifaaqin buu yidhi. Itifaaqaasa balaaye ka taaganta. Wa qaala bacda haada, intaa kadib wuxuu sheegay aydan noqode irtadaa jamiicu naxwiyiina, naxwiyiin oo dhan way ka raadi noqdeen icmaalahu camalsiintii beydka markuu sharxay, yacnii idaa kaana silatan lial haddii uu yahay. Marka itifaaqaas uu soo raray Badrudiin sax ma aha. Facaalun aw mifcaalun aw facuulu fii kahratin can faacilin badiilu fayastaxiqu maa lahu min camalin wa fii faciilin qallada wa faciilin. Facaalun aw mifcaalun aw facuulun badiilun bedel weeye can faacilin ayuu bedel ka yahay, fii kahratin wax badin ayuuna bedel kaga yahay. Fayastaxiqu wuxuu mudani maa wixii lahu ismi faacil u sugnaa min camalin xaal uu yahay iyo shardiba. Waqalla wuu yaraaday daa arrinkaa fii faciilin wa facil ayuu ku yaryahay. Amhilatu lmubaalaqadii ayuu doonayaa musanifka halka inuu ka hadlo. Amhilatu lmubaalaqati ku xeel dheeraanshaha miihaaladeedii weeye. Waa yahay. Amhilatu lmubaalaqa waa ismi faacil wuxuu tusinayay ayay tusini. Keli ah waxay la zaa'id tahay takraar bay tusisaa, takraaru lficli, ficliga in badan in la soo celceliyey, kathratu lficli. Oo haddii daaribun zaydan aad tidhahdo, Zayd wax buu garaacay, Daaribun zaydun camran, Zayd Camar ayuu garaacay. Garaacaasi ma hal mar uu dhacay, ma laba jeer uu dhacay, ma ka badan uu dhacay, ismiga faacil ma tusinayo, ficligu la mid yahay. Ama amhilatu mubaalaqada waxay tusinay takraar, waxaan in badan la celceliyey. Daraabun zaydan haddaan idhaahdo, Zayd mid garaacitaan badan weeye, in badan uu garaacu noqonaya. Waa yahay. Amhilatulmubaalaqada owsaanteeda laba qayb ayay u qaybsataa, qiyaas iyo shaad. Shaadkiisa waa iska fara baday. Sidiiq ayaa ka mid ah, ficiil in lagu keeno. Faacuul ayaa ka mid ah, sida faaruuq oo kale. Yani amhilatulmubaalaqa oo muxuu ahaa aan samaci weeye, aan qiyaas ahayn. Laamiyat lafcaal culammadii sharaxday waxaa ka mid ah sheekh muxuu ahaa Harari ahoo Maxamed Amiin la yiraahdo, kitaab la yiraahdo wuxuu ku sharxay manaahil rijaal wamaraadic alatfaal, manaahil rijaal wamaraadic alatfaal bilibaani laamiyat alafcaal. Manaahilu rijaalkaas marka baabu ismilfaacil uu ka waramayo amhilatu mubaalaga, yuu gadaasha wuxuu kaga qoraa dhowr wasanoo shaad ah oo ficiilka iyo ay ka mid yihiin. Halkaasaad ka fiirin kartaan. Waa yahay, inkastoo waa hore iigu dambeysay. Marka awsaanta qiyaaska ah shan wasan weeye. Shantaa wasan ah haddana qaybsanaya. Qaar inay camalfalaan ay badan tahay, saddex wasan inay camalfalaan ayaa badan: facaal iyo mifcaal iyo facuul, oo fada ay fadxisan tahay, facuul waaye. Laba wasanna, faciil iyo facilna, camalfalkooda wuu yar yahay, yacni isticmaalkooda waa badan yahay, laakiin camalfalkoodaa yar. Saddexdaa wasan oo horena isticmaalkana waa ku badan yihiin, camalfalkana way ku badan yihiin. Intaasuu ka hadlaya. Haddaba amhilatulmubaalaqa ismi faacilay la mid tahay xagga shuruuda iyo xagga muxuu axkaamta. Axkaamtay kula mid tahayo, haddii ay rafcini damiir mustatir ah, hadday rafcini ama macmuulaadka kale ay ku camalfali, bilaa shardi wey. Al haddii ay wadatana, mafcuulu bihi nasbinta ay nasbini iyo ismi daahir rafcinta ay rafcini bilaa shardi wey, al haddii ay wataan. Haddayan al wadanin, rafcinta ismi daahir ama damiir baaris ay rafcini hal shardiya loo shardinay, ictimaad waa inuu haysto. Nasbinta mafcuulu bihi ay nasbini isagoon al wadaninna shantii shardi ayaa la shardini. Yani ismiga faacil ayay tig bitig la mid tahay. Facaalun ow mifcaalun ow facuulun, fada way fadxisan tahay, faacuul. Fada haddii la godo masdarkana wuu ku yimaadaa, jamcu tagsiirkana wuu ku yimaadaa. Fada markay godan tahay oo qacada qucuudan masdarkeedii waaye. Waa yahay. Wacil oo haddan aan soo maraynay jamciisa wucuulu ku yimaada, wabifucuulin facilu naxwu ka mid yukhasu gaaliban kadaka yadrid buu keeni doonaa, jamcu tagsiir ku keeni doonaa. Yacni facil ismigii ku yimaado jaamidna ah, fucuul baaba lagu jamciyaa, weliba khaas buu u yahay, oo wacilan wucuulin iyo kabadin kubuudin iyo waxaasaa lagu jamciyaa. Waa haddii fucuul fada la godo, masdarkana wuu ku yimaadaa, jamcu tagsiirkana waa ku yimaadaa. Ee amhilatulmubaalaqada fadaa u fadxisay, ghafuur oo kale waaye, facuul. Facaalun ow mifcaalun ow facuulun badiilun bedel weeye, fii can faacilin ayuu bedel ka yahay, fii kahratin wax badin ayuuna bedel kaga yahay. Facaalun iyo mifcaalun iyo facuulun waa mubtade iyo laba ku cadfan. Badiilaatu inuu yidhaahdo jamc ka dhigo soo lama rabin, badiilun mufradu ka dhigay. Faciilka bimacnaa mafcuulka ah, mufradka iyo jamaca iyo mudakarka iyo muanadka waxnaa ku siman, waa faciil bimacnaa mafcuul. Sidaa muxuu ahaa ismiga faacil siiqooyinka lagu keeno ama sifada mushabaha marka uu ka hadlayo keeni doonaa. Waa yahay. Faciilka bimacnaa faacilkeena marmar ayaa la isaga xambaaraa, walmalaa'ikatu bacda dalika dhahiirun oo kale wey. Fayastaxiqu wuu mudani facaal iyo mifcaal amhilatulmubaalaqadaasi maa wixii lahu ismi faacil u sugnaa min camalin, camal xaal uu yahay. Wa qalla wuu yaraadee daa camalkaa wuu yar yahay, fii faciilin wa facilin labadaas waa ku yar yahay. Yusaaqu waa la dhalaalinay lilkahrati facaalu wa mifcaalu wa facuulu wa faciilu wa faciilun, fayacmalu wuu camalfalay camala alficli calaa xaddi ismi alfaacil. Waicmaalu halaathati aluwal, saddexda hore icmaalu halaathati aluwal waaye, oo hamzadoo fadxisan wowdana ay shidan, hamzadoo damisan wowdana ay shidan tahay fadxisan, uwal fucal weye, jamca sidaa u yimaadaa fucal.
Wafucuulu lismi rubaaciyi bima qazida qabla laami iclaalan faqad ma lam yudaacaf ilaa camidun alif. Wafucalun jamcan lifucla, wafucalun jamcan lifuclatin curif wanaxwi kubraa. Kubraa amthili wuxuu wadaa ismu tafdiil mu'anadkiisa yaa fucal lagu keenaa, inaha lixda alkubar oo kale. Markaa uwal waa muxuu ahaa ismu tafdiil oo jamiciisi weeye. Wafucuulu wafaciilu wafacilu waismaalu halaathati luwal akharu iyagaa ka badan min icmaali faciili wa faciil, wa icmaalu faciil akharu isagaa badan min icmaali facil ayuu ka badan yahay. Fa min icmaali facaal waxaa ka mid ah maa wixii samicahu uu maqlay Siibaweyhi min qowli bacdihim uu ka maqlay: ama alcasala malabka miya, fa ana aniga sharaabun mid cabitaan badan ayaan ahay. Alcasala waa mafcuul muqadam ah, sharaabunna waa muxuu ahaa, sharaabuna waa amhilatulmubaalaqadii weeye. Fa ana sharaabun. Ama alcasala mafcuulka in la hormariyo waajib weeye, sababku waajib la noqday kitaab warkaan dhameeyaa laydinka rabaa. Wa qowlu shaaciri iyo gabayaa hadalkii: akhal xarbi labaasan ilayha jilaalaha walaysa biwallaaji alkhawaalifi acqala. Akhal xarbi xarbaha walaalkeeda ayaan ahay, labaasan xaalaan ahay mid xirasho badan, ilayhaa liajlihaa xarbaha dartii, jilaalaha hubkeedaan u xirasho badnahay. Walaysa axadka aan ka sheekaynaya ma aha biwallaaji alkhawaalifi teendhooyinka mid gelitaan badan, acqala ee bowdanaxa. Yacni isagaa is ammaanaye, idaa faatatka samaau maxay fain taku faatatka samaau fainanii biarfaci maa xawley min alardi adwala. Waxaasaa ka horreeyey. Fain taku haddii ay tahay faatadka mid ay kaa tagtay asamaau sama gabadhii sama ahayd hadday kaa tagtay, fain ama samadaba haddaad gaari weyde, fain taku faatadka samaau fainanii anigu biarfaci maa shaykan ugu sarreeya ayaan ku sugnahay xawlii dhacyadayda ah, min alardi dhul xaal u yahay, adwala xaal aan ahay weliba mid dheer. Akhal xarbi dagaalka walaalkii xaal aan ahay oo dagaalamo, labaasan mid xirasho badan xaal aan ahay, ilayhaa liajlihaa xarbaha dartii waxaan u xirtaa jilaalahaa hubkeeda. Walaysa axadka aan ka sheekaynaya ma aha biwallaaji lkhawaalifi bangalooyinka ama teendhooyinka mid gelitaan badan ma ahi, acqala mid bowdanaxa ma ahi cadowga markaan arko. Maxalu shaahidka waxaa weeye labaasan amhilatulmubaalaqa weeye, jilaalahana isagaa nasbiye waana xaalo. Falcasala mansuubun bisharaab wajilaalaha mansuubun bilabaas. Wa min icmaali mifcaal, mifcaal mimka waa kasirsan yahay. Waxaa ka mid ah qowlu bacdi alcarabi: inahu ninkani la minxaalu mid gowricitaan badan weeye bawaa'ikahaa teeda burburan. Yani ninkan deeqsi weeyaanoo geela burburan oo aada u gowracaa. Laminxaaru mid gowricid badan weeye bawaa'ikahaa teeda burburan. Fa bawaa'ikahaa mansuubun waa la nasbiyey, biminxaar ayaa lagu nasbiyey. Min icmaali facuul waxaa ka mid ah qowlu shaaciri: cashiyata sucdaa low taraa'at liraahibin bidowmata tajri duunahu waxajiiju qalaa diinahu wahtaaja lishawqi inaha akha shawqi cala shawqi ikhwaana alcazaa'i hayuujun kulaha. Raaci Numeyri baan iskale beydka. Raaci Numeyri mataqaananahe waxay iscayni jireen muxuu ahaa Jariir iyo Jariir ay isku kacsanaayeen. Cashiyata galab low sucdaa cashiya sucdaa gabadha sucdaa ah low taraa'at haddii ay istusto isu muujiso liraahibin suufi gaaleed hadday isu muujiso bidowmata ku sugan raahibka oo bidowmata ku sugan raahibka oo tajru niman taajiriin ah duunahu sokadiisa ay ku sugan yihiin iyo waxajiijun xaajiyaal, qalaa wuxuu nici lahaa diinahu diinkiisuu nici lahaa, wahtaaja wuu kici lahaa lishawqi jacayl dartiisu u kici lahaa. Sababkana muxuu yahay? Inahaa gabadhu hajuujun mid kicitaan badan weeye, ikhwaanalcazaa'i sabarka walaalihiisa ay kicin badan tahay, cala shawqi jaceylka inay ku kicin badan tahay. Yacni wuxuu leeyahay suufi kaale araghe sawmacad intuu meel ka dhisay weliba dowma meesha dowmatuljandal meesha la yidhaahdo suufiyaashii iyo waxa ay ku khushuuci jireen suufi ku jiro, isla markaana suufigan suufinimadan gaajo uma ay geynin kulaha. Tajrun duunahu xajiijun wuxuu u jeedaa niman taajiriina ayaa la dhashoo dhalay, niman xoola waa leeyihiin iyo niman xaajiyaal oo muxtarama.
Laakiin Ilaah ka cabsigii ayuu meesha u galay iyo muxuu ahaa suufinimada niyay ka tahay. Ninkaas meeshaa ku jiro allihiisa caabudayo adduunyada ka zaahiday ee ka haajiya meeshaa galay. Sucda hadduu indhaha ku dhufan lahaa waqti galabi kulahaa, diintiisaba waa nici lahaa, iyaduu daba kici lahaa. Arcaasisana sucdaa gabadha sucda ah low tara'at haddii ay isu muujin lahayd, istusi lahayd, cashiyata waqti galaba, liraahibin nin suufi gaaleeda hadday isu muujin, ama suufiba hadday isu muujin lahayd, raahibka oo bidowmata dowmatuljandal ku sugan, raahibka oo tajru niman taajiriina duunahu sokadiisa ay ku sugan yihiin, yaa ka dambeeyaan, iyo waxajiiju niman xaajiyaal ah. Qalaa wuxuu nici lahaa diinahu, diinkiisuu nici lahaa. Wahtaaja wuu kici lahaa lishawqi cishqi dartiisu u kici lahaa. Inahaa jumladeeda tacliil waay. Waxaa jira masaalikulcila marka laga hadlayo xukumka ciladiisa sidee lagu gartaa? Masaalikulcila waxay u qaybsantaa ciladu inuu naska caddeeyo, qur-aanka iyo sunnada caddeeyey, ama mujmacun calayha inay tahay in lagu ijmaaco, iyo mustanbad inay tahay. Saddexdaasay u qaybsantaa ciladu masaaligta iyo sida loo garto. Cilada mansuus haddii ay tahay iyo majmuuc caleyhi xag ii dhig, mustanbad marka ay tahay yay haddana sii qaybsami. Cilada mustanbadkee waxaa ka mid ah xukumka marka lasoo sheego, xukumka gadaashiisa jumla daba dhacday inna haddii la geliyo, jumlada innada ay u horeyso ismigana nasbini khabarkana rafcini, jumladaasi waa cilada xukumka, xukumka ciladiisay tusisaa. Saxiix waa ina, anna xataa maaha, annaaba kasii sahlan oo dee laamu tacliil baaba loo qadaray iyada. Ee inna haddii la yidhaahdo xukumka marka la sheego kadib tacliil bay tusisaa jumladaasi. Haddaba hadeer wuxuu xukunku soo sheegay waxaa weeye ninkaasi jaceyl dartiisa ayuu la kici lahaa suufiga ah, oo inuu la kaco maxaa keenayaa? Inahaa gabadha ayaa hayuujun kicitaan badan ikhwaana alcazaa'i, sabarka walaalihiisa ay ku kacsiin badan tahay cala shawqi jacaylka. Yacnii qoladaa sabarka badan ee adkaysto gabadhan hadday arkaan ma sabri karaan, intaasu u jeedaa. Maxalu shaahidka waxaa weeye hayuuju waa calaa wasni facuul, waa amhilatu mubaalaga. Ikhwaan alcazaa'ina asagaa nasbiyey. Fa ikhwaana mansuubun waa la nasbiyey, bihayuuj ayaa lagu nasbiyey. Wa min icmaali faciil waxaa ka mid ah qowlu bacdi alcarabi ina allaha alle samiicun mid maqlid badan weeye ducaaa man ruux ducadii dacaahu baryey. Qowlu carab muxuu leeyahay qur-aanku buu ku jiraaye. Fa ducaaa mansuubun waa la nasbiyey, bisamiic ayaa lagu nasbiyey. Wa min icmaali faciil waxaa ka mid ah maa anshadahu Sibaweyhi, gabayga Sibaweyhi uu keenay: xadirun umuuran laa tadiru wa aaminun maa laysa munjiihi min alaqdaari. Xadirun huwa ninka xadirun mid digtooni badan weeye, umuuran arrimuu ka digtooni badan yahay, arrimaha oo laa tadiru aanba dhibaynin. Wa aaminun mid aaminaya weeye maa shay laysa uusan ahayn munjiihi mid uu ka badbaadinaya min alaqdaari qadaryaalu. Yani wuxuu leeyahay ninkani ikhtiyaarkiisaa liita, qaabku wax uu dooranaya qaab liita wey, arrimo aan dhib lahaynna wuu ka digtoon yahay, iska ilaalinaya, waxa waxba waa dhibayni. Arrimo wax ka badbaadin karaa uusan jirinna wuu iska aamini, oo muxuu ahaa arrimaha waaweynna warkama haye wuu iska aamini, arrimo yaryaroo waxbaba aan ka dhibayninna kaale arag heesi uga digtoon yahay. Xadirun huwa ninka xadirun mid digtoon weeye, umuuran arrimuu ka digtoon yahay, arrimaha oo laa tadiru aan dhibaynin. Wa aaminu mid aaminsan weeye maa shay laysa uusan ahayn huwa maagaasi munjiihi mid ka badbaadinaya min alaqdaari qadaryaalo. Maxalu shaahidka xadirun waa facil umuurantuu nasbiyey. Wa qowluhu ayaa ka mid ah ataanii annahu maziquuna cirdii jixaashulkirmalayni lahaa fadiidun. Ataanii waxaa ii yimi annahum nimanka maziquuna kuwa aad u jeexjeexaya inay yihiin cirdii sharaftayda. Jixaashulkirmalayni hum nimanku jixaashulkirmalayni meesha kirmalayn la yidhaahdo qeelashiisii wey. Lahaa waxaa u sugan qeelashaasi fadiidun sood xun. Qeel ma taqaanaan? Qeel ma garanaysaan? Maxaa waay? Ya qiil ma aha, qayl carabi ma aha, waa soomaali. Waayahay dameerka yaraa la yidhahdaa qayl.
Dameeraha yaryar, yani dameerka weyn qeel lama yidhaahdo, canuga dameerka qeel la yidhaahdaa. Marka af Soomaaliya barataan way. Faraska canugiisa magacii muxuu ahaa? Maalin horaan sheegnay. Ya see la yeelaa? Waa ka af Soomaaliga darmaara la yidhaahdaa faraska canugiisa. Looda canugeed maxaa la yidhaahdaa? Weyle. Geela canugiisana nirge waa kukaa. Dameerahana sidoo kale qeela la yidhaahdaa canugooda. Haddaad dameer gabadhiisa tiraahdo wareer kale waay, sujuud wareeray wadaan. Waa yahay. Marka wuxuu leeyahay nimankaas leyla wanahaara way caynayaan, waxaa ii yimid way caynayaan, sharaftayda ay meel kaga dhacayaan. Laakiin maxay ku taallaa qeelasha yaryar ee dameeraha oo weliba meesha fadiidle Kirmaleyn la yidhahdo. Kirmaleyn waa meel dameero badan, meeshaasi qeelashii joogay iska qaqaylinayay lamid yihiin. Hee dameerka weyna yeertiisa waxbaba laga soo qaadine, qeeshiisa canugiisa yeertiisa maxay kula tahay? Qiimo male waa kuwane. Wuu caynaya, way caayeen bule, isagaaba ka daran. Ataani waxaa i yimid annahum nimanku maziquuna kuwa aad u jeexjeexaya inay yihiin cirdii sharaftayda. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa ruuxa meesha ammaanta ama cayda ay ka qabato. Ammaanta ama cayda daatadiisana way noqon karta, aabaa'diisina way noqon karta iyo dadkii dhalay. Yacni ruuxa haddii la ammaano meesha ammaanta ay ka qabani, haddii la caayo ay cayda ka qabani, halkaasa cirdi la yidhaahdaa. Sharafta ruuxa weeye. Yacni aabbayaashiisa iyo awowyadiisi iyo hooyooyinkii iyo ayeeyadiisi iyo qoladaasina way noqon karta, asaga daatadiisana way noqon karta. Soomaali qabiilka bay u yaqaanaan. Marka ataani waxaa yimid annahum ayagu maziquuna kuwa aad u jeexjeexaya cirdii sharaftayda u jeexjeexaya inay yihiin. Jixaashul kirmalayni hum nimanku jixaashul kirmalayni, meesha kirmalayn la yidhaahdo qeelashiisii weeye. Lahaa qeelashaa waxaa u sugan fadiidun, cod xun ayaa u sugan, sood xun bay leeyihiin. Maxalu shaahidka waxa weeye maziquuna waa amhilatu lmubaalaga calaa wasni facila, cirdiina wuu isagaa nasbiyey. Fa umuuran mansuubun bixadri ayaa lagu nasbiyey, wacirdiina mansuubun bimaziq ayaa lagu nasbiyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam tasliima. Subxaanaka allahuma wabixamdika.